Yaa ku sarta.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, islamarkaana haatan sii ah kusimaha gudoomiyaha gobolka Salal. Haddii waxayna ka taabto dhacdadii maanta dhacday, maanta waxaa dhacay waxay ahayd abaar 10kii subaxnimo. Anigoo xafiiska dib uga soo noqday oo guriga kusoo laabtay ayaa waxaa si gaari xoog u socdaa igu soo galay guriga, deerka soo galay. Waxaa watay maamulaha kastanka iyo shaqaalihiisa qaar ka mid ah, halkaasoo ay gacan iila yimaadeen dagaal ah, taasna iga soo gaadhay gacantan oo hadda aanan weli jab iyo dilaac mid ay tahay aanan weli kala saarin, laakiin aan raadiyo marin doono hadduu Alla idmo, iyo joog kale adu oo badan ba iga soo gaadhay. Haddaba waxaan fariin dheer u diraynaa wasiirka maaliyadda oo aan leenahay: wasiir, gobolka noo keen cid mas-uul ah oo maskax degan oo si degan u shaqaysta oo gudan karta hawsha aad u igmatay. Kamaanta arrinkaa dhacay xadgudub buu ahaa, weerar cad buu ahaa, anshax dar u ahaa maamulka iyo dowladnimada iyo qarannimadaba, mataqaana wax yeelaya oo ku foolxun. Insha Allah waxaan filaya waxaasi dib u dhici maayaan, waajibkeedana waa laga mari doonaa. Haddana baadhista gacanta waxaa ku haya booliska, arrinkuna saas u socdaa. Waa meel dakhli, waxaa ku taal laanta socdaalka ee gobolkan Salal oo aanu dhowaan laga dhisay fooq weyn. Waxyaalo badan ayaa noo qabsoomay. Lawacdo waynu garanaynaa dakhliga siduu ahaan jiray. Waxaanu ahaa riboodadii markii meesha aan nimi aan la wareegnay oo dakhliga Looyacado wuxuu ahaan jiray 1,500,000 maalintii iyo $100 ama $80 maalintii. Hadda waxaa laga yaabaa maalin qura inuu noqdo $4,000 oo ay ku shaqeeyaan. Saan ognahay annagu, sidii unbaa loo shaqeeyaa, sidii unbaa hawshu socotaa, laakiin dakhligu wuu noo kordhay, alxamdulilah. Annagoo gobol ahaan waxaan mas-uul ka nahay hay'ad kastoo dowladdu leedahay oo gobolkan joogta, hadday tahay maaliyadda, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay beeraha, hadday tahay kalluumaysiga, mid kasta anagana hoos timaada. Waxaa kaloo waajib nagu ah dadweynahan aan barno sida cashuurta loo bixiyo. Waa cashuurta bixiya, cashuurta waataynu dalka ku dhisayno. Waxaa kaloo meesha aan u sheegaya dadweynaha oo waajib nagu ah inaanu ka qabanno wix iyaga dhib ku ahoo ay noo soo dacwo. Cidda dacwad qabtaa ha keento gobolka. Gobolka wuxuu leeyahay maamul, wuxuu leeyahay hay'ad maamusho oo la yidhaha gobolka maamul, barasaabkii barasaab ku-xigeenka gobolka jooga. Cidda dacwad qabta ama dhib sheeganaysa ee deegaankan ah ee halkan aan maamulin la joogta, war anaga maxay nagu soo gudbin weyday? Maxaa geeyey warka saxaafadaha iyo malaha ka hadlayda? Waa siyaasad baan taasi odhanaya iyadu. Taa looma baahna, waa in la joojiyaa maanta laga bilaabo, mana maqli karno taas mar dambe. Waxay ahayd abaar 10kii subaxnimo. Anigoo xafiiska dib uga soo noqday oo guriga kusoo laabtay ayaa waxaa si gaari xoog u socdaa igu soo galay guriga, deerka soo galay. Waxaa watay maamulaha kastanka iyo shaqaalihiisa qaar ka mid ah, halkaasoo ay gacan iila yimaadeen dagaal ah, taasna iga soo gaadhay gacantan oo hadda aanan weli jab iyo dilaac mid ay tahay aanan weli kala saarin, laakiin aan raadiyo marin doono hadduu Alla idmo, iyo joog kale adu oo badan ba iga soo gaadhay. Haddaba waxaan fariin dheer u diraynaa wasiirka maaliyadda oo aan leenahay: wasiir, gobolka noo keen cid mas-uul ah oo maskax degan oo si degan u shaqaysta.